Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hal noqdo amba hal qodob ayaan rabaa walaalayaal inaan idinku baraarujiyo. Mashaakil badan wallaahi xaqiiqatan aniga mararka qaarkood maogtahay dadka markaan meelaha ka ahda hadlayo, meelaha wax ka sheeg sheegayo, aaladaha wax ka duuduubayo, dee Soomaalida waa iska taqaanaayo, qofkii laba ah iska sheeg waxay leeyihiin waa iska sheekh, waa culumo. Dad badan ay igu soo khaldameen marka dee hadalkaygu saxan yahay oo imooday inaan culimo ahay amba culimo waxbaan barta, alxamdulilah. Dhalinyartaas isku tiriya. Marka su-aalay nafta kaaga qabanaya su-aalihii markaad aragtid, markaasaan dhahniyo culimada ilaahu ceebtooda asur walla wax weyn bahaya. Cajaa'ib baad ogaanaysaa. Mararka qaarkood aad la yaabtid, mararka qaarkood aad la ilmaysid, mararka qaarkood aad la qosashid, mararka qaarkood aad madaxa qabsatid. Yacni masaa'il aad u badan. Masaa-ish waxaa ka mid ah bulshada aadkana aan dhibaato badan aan uga dareemayo haweeneyda iyo la dhaqankeeda markay imaato. Muxaadarii hore uga duubay masaa'il, barnaamij kaloo kala duwanoo soo socdo ku saabsan arrintaa waa jirta. Xaqiiqatan dadkii noocyo badan ay kala noqdeen marka haweenta arrinta imaato. Laakiin taa markaan kasoo gudbo, waxaan rabaa hal yar qodob inaan tilmaamo. Ninka ama odayga amba raggu ayagaa ka mas-uul ah dhibaato kasta oo haweeney samayso ama lagu sameeyo. Qaacidadaas iga qaada, meel la ku qora saxiixana. Dhammaanteen waxaanu eedaynaa dumar. Haweeney baa saa samaysay, haweeney baa saa ku hadashay, haweeney baa sidaa tiri, haweeney baa halka ka qaylis. Laa balaayo dhan ma inkarayno dhibaato qaarkood way samayn karaan, laakiin midda xataa dhibaatada samaysa rag baa wallaahi ka mas-uula, oo bilaahi ka mas-uula, oo tallaahi ka mas-uula. Been idin sheegay. Waxaad arkaysaa haweeneyda Ilaahay baa karaameeyey diinta islaamka. Nooc kasta haweeney tahay, hadday hooyo tahay, hadday habaryo tahay, hadday eeda tahay, hadday gabar tahay, haddii la qabo, hadda ayeeye tahay, nooc kasta haweeney tahay islaamka, nooc kastoo karaama ay tahay, magacay qaadanayso Ilaah karaameeyey tabaaraka wa tacaala. Waa aasnay kuwa in badan annaga ka mid waa aasnay ama kuma dhaqmaan ama reebaadiinimay u dhaqmaya hore. Waxaa ka mid ah arrimaha aan la yaabay haweeney xaasa la qabo. Waad aragteena xaaskaada markay tahay dantaadaa ku gudanaysaa. Waxaa la rabaa mashaacirteeda inaad dareentid. Haweeneydu waa qiblada dareemayaasha, waxay dareemayso ayaa la rabaa inaad dareentid. Ninku asaga haweeneyda qalbigeeda ku abuuraa maxabiyo jacayl. Hana ku eedaynina haweeney qalbigeeda waxay muujistay, ama jacayl ahaado ama nacayb ahaado ama qoonsi ahaada, ku eedayn, dareemayaasheedaa siiyey. Walidaalika ninku markuu wax dareemo ama uu xanaaqo wuu aargoostaa, awood buu isticmaalaa. Waana midda Nebi Maxamed Ilaahay ka magangalo yiri wa qahri rijaal, rag ilaah isa maaragtay ilaah waa igu salladin rag uu yiri Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Dhibaato badan bay samey, laakiin haweeney markay dhibaato qaar waa iska baroortaan, qaar waa iska ooyayaan. Ilinteeda halkaa dhibico u dhigantaa boqolaal midda dhibicda ka imaanta ragga u dhiganta. Way ooyeysaa, waa ka naxaysaa. Haweeneydii la qabay oo xaaskaadahay oo wax kasta ku haweeneydu hadday qalbigeeda jacayl ku abuurto, daacad u noqotay, wax kasta oo tadxiyaa bay kuu samaynaysaa, bixin ah. Wallahi jikaday bay ku gelaysaa, nooc kastoo dhibaataa bay maraysaa, caruurtaadii bay haysaa, wax kasta laga yaabo maantaba inay kuu shaqaysaba macquul, haddana inaad ciriiri gelisid saad u furteed. Marka dhowr asbaab baan rabaa inaan idiin sheego oo tilmaamaya ninka inuusa haweeneyda doonayana inuu furo asbaabo isticmaalo, leanna wuxuu rabaa inuu ciriiri geliyo noloshana uu nacsiiyo say isu dhiibto buu rabaa moogta. Waa allahuma innii acuudu bika min ghalabati dayn qahri rijaal, shee rasuulka Ilaahay ka magan galay, ilahu ragga igu salladay. Ninku markuu doonayo haweeney inuu furo ama uu ciriiri yacni dhibaateeyo, horta marka hore ciriiri buu geliyaa. Nooc kastoo nolosha ka mida ciriiri buu ka geliyaa, hadday dareemayaasha tahay, hadday soo dhoweynta tahay, hadday la mucaamalka tahay, hadday waxsiinta tahay, ciriiri buu gelinayaa say isu dhiibto. Midda kale weeye ooma soo dhowaanayo, kaanamaa in ayadu iska shakeedo tiraa ama xaaskiisii ahayn, ma walaashiis baa tahay, ma hooyadiis baa tahay, ma inuusa usoo dhowaan usa danka gelinba, ama taleefon iskaga mashquula, internet ha iyo dad aan jirinba iska wacaya maanta o dhan, ama iska maqan yahay, gurigu iska imaado, halkaa iska seexdo. Walidaalika 11-kii haweene Caaisha ka xikaayoonaysa, Nebi Maxamed soo dhegeysanaya dadkii horaa ee ka sheekaysanaya raggooda ka sheekaysanaya, 11-kii haween Haween waxaa ka mid a raggooda ka ceebeeyey guriga markuu soo galbayta waa islaalaabaya, hadal ma laha, wuxuu nagu ogaana waxba naga weydiin, maxaa ka mashquulshay maanta o dhan. Mashaacirta noocaas uma soo dhowaanayaba, kaanama xaaskiisii tahay ama haweeney tahay, maba kala goyn nin tahay, maba kala daray. Waa qayb ka mida dooni waxaa loo yaqaano furniinka caatifiga, oo asaga aan rabo muxaadaro gooni aan kaga hadlo furniinka caatifiga, laablakaca iyo waxyaalaha sababa. Iyo kow midda kale waxa weeye arrimaha mashaakilka ee qoyska soo dhex maray inuu weyneysiiyo wax yar. Maxaa saan u samaysay? Shalay waa kuu jeeday, saan maxaa u samaysay? Halkan alaabta maxaa waday? Ilmaha saan maxaa lahaday? Halka adoo marayaan kuu jeeday, maxay tahay saan? Saan maxaa ila hadash? Wax iska basiida oo iska yar ayuu weyneysiinayaa si nacayb u imaado. Waa markuu doonaya haweeney inuu furo. Waxyaalaha kale ka mid inuu haweeneyda ka takhalusoba, ka takhaluso, ciqaab kastuu gelinaya. Hadduu wuxuu leeyahay kumana furayo kumana dhaqanayo. Wallaahi dhibaato weyn baa haweenka ku haynaa, oo bilaahi ku hayna oo tallaahi ku hayna. Dhibaatadaasoo markaad wallaahi dareento bulshadan dhex gashada aad ogaanaysid. War xaaskiisii wey wax kasta oo waxaa loo yidhahdaa iqsaa'ul aakhiriin, waa ka takhallus, inuu ka takhaluso rabo xaaskiisa. Wax kasta oo dhib ayuu raba inuu ku sameeyo ilaa iyadoo nolosha nacdaba oo isnacdaba. Waxaa la rabaa marka inaynu weyneyno, hadalka ku weyneyno, waxbixinta ku weyneyno. War xataa waxbixin oga weyn mashaacirteeda, dareemayaasheeda inaad fahantid. Wallahi aniga waxaan la yaabaa islaamkan iyo diintan see u hadlayso iyo meesha ku socday, dadkan meesha ku socdaan say u kala duwan yihiin. Mid waxaad arkaysaa wuxuu ku leeyahay xaaskan intaasaan isqabnaa, waxaas intaasaan wada noolnahay, wallaahi waa naag oo naag maxay ii sheegaysa, maantana waa furayaa. Wallaahi furniinka 99% raggaa mas-uulka ah. Dhibaato haweeneyda lagu khasbay ciriiri la geliyay inuu dalbataa. Waa iska maskiin haweeneyda. Qaarkood khaladkay samaynayaan waxba tabriir u samayn mayno, laakiin masiibo kas khaladka haweeneydu samayso iyo midka lagu sameeya rag baa mas-uulka ah. Taas qalinka ku duuga, diida ama yeela, adinka idin taalla. Wallaahi waa garanaya waana fahansana. Mushkiladda dadkeenna haysata waxaa weeye, waxaanu maqli jirna waa naag, waxaan maqli jirnay waxa aniga aan samaynayo waxbaha soo faragashan, waxaan maqli jirnay meeshaan ka hadlaya maxaad uga hadlaysaa, waxaan maqli jiray adugu waxaa tahay maahmaahaya Soomaalida ee ebirka ee taalifka. Inkastoo waa hilmaamay, inaa hilmaama la qaataaba wallahi. Kis uun saas caqli saas iyo kis caqli galay, caqli caana galay iyo wax saas wax ma gartaa. Waa mahmahyo ku dhisan baadiyihii iyo qallafsanaanta ilaa hadda tuulooyinka iyo baadiyaha Soomaaliya ka jirta haweenka lagula dhaqmo. Fursad siiya dadka wanaagsan, ma ahan kuwa faasidka ah ee kusoo duulay haweenka iyo kuwa dhibaataynaya, ma ahan inaad fursad siisaan. Kuwa dhexdhexaadka ee wanaagsan ee cadaaladda ka shaqeynaya fursad siiya. Haddaad tiifiye tihiin, haddaad idaacada tihiin, haddaad wax faafiya tihiin, haddaad bulsho tihiin, haddaad masaajid tihiin, haddaad madaaris tihiin, haddaad iskoolla tihiin, haddaad siyaasiyiin tihiin, haddaad bulsho odayaal tihiin, kuwaa fursad siiya. Waxaana hortaagan oo dhan waa wax ayaga in gacanta la qabto u baahan maanta. Laabudda inaan haweenka ixtiraamno. Kelmo yar oo dad badan oo hadal laygu soo celinayaan ka dhahayo wey, laakiin masaladan mid in laga hadlo barnaamij badan oo caqiiday u baahan tahay. Laakiin waxaan kusoo koobaya waxaa weeye oo aynu leenahay qofka haweenka karaameeya waa qof karaamaysan, xaaskiisa ugu horeyso, hooyadii ugu horeyso, xaaskiisa waa xaas bale magaca u fiirso, xaas waa ceeb qarsigaadii, waa meeshaa kusoo hoyanaysa. Qofka ixtiraama waa qof kariima wanaagsan, qofka duleeyana waa qof dulaysan. Hinaa baa la rabaa halka inaad saaratid. Wallaahi dhibaatada lagu haya haween meel kastay ka cabanayaanna, wallaahi kuwo badan ilaa ay dhibaataday ku sameynayaan mahmahyo u sameeyeen oo waxay dhaheen hooyo amba aabe, haweeney aan ilinta iska tirin caruur ma korsato. Waxba kama jiraan. Mahmaahyay u samaysteen ficladoodaa xunxunay haweenku haya. Ilinta haweeney aan iska tirin wax ma koriso, waxba kama jiraan. Ilinta waxaa keenaya waa dhibaatada lagu hayo, dhibaatada lagu hayo.
Lidaalika qisa saxiix iyo inay daciif tahay ama sugan tahay, laakiin waa qisa macruuf oo la sheego, laakiin macnaheedaan ka qaadan. Cumar oo amiira gurigiisa waxaa imaaday nin xaaskiisa ka cabanaya. Gurigi markuu soo gaaro wuxuu arkay xaaskii Cumar oo Cumar ku qaylinaysa oo la hadlaysa. Wuu dhegaystay, wuu yaabay, oo iska noqday. Cumar markuu dibadda u soo baxda ninkaas sii socda arka, wuu u yeeray, maxaa ku keenay halka? Wuxuu yidhi, astakan kuwaa waa kuu soo dacwooday, xaaskaygan kaaga dacwoonaya, adigii waan ku arkay xaaskaada ku haysata. Marka waxaan yidhi Cumar isagaaba la haystaa ee asaga tiisa u yaabane, iska aamus. Nacam buu yidhi, haa, dhibaatada yartaa iyo qaylada yartaa waxay yar ugu samaysa u dulqaadanayaa wey, laakiin maxay iga haysaa? Iyadaa dharkayga dhaqda, qalbigayga iyo noloshayda farxaddayda wey, carruurtayday korisoo ii dhashay, cuntaday ii karisaa, waxbay ila qabataa, tashigayga weeye. Markaan soo murugoodo guriga markaan imaada murugada waa iga baxdaa, waa guri wanaagsan bay ii diyaarisaa, noloshayday ka fakertaa, dhib kastoo anugu aana xambaari karin bay iga xambaartay. Waa midda ii wallacda, waa midda danteydaan ku guto xalaasha ay ah ee abaalka iga haysa. Waxaasoo dhan bay ii haysaaye, hal iyo waxyaalo yar ay igu dhahday, qaylo yar, see baan ugu dulqaadanayn buu yidhi. Naya maxay igu qaylinaysaa miya? Maya, sida Soomaaliga reebadiga u isticmaalo. Aanu ixtiraamno dumarka, dib xisaabteena rag aan u fiirino, Ilaahay ka cabsada, rasuulkiisa haddii Alla ku ran yahay rumeeyo, raaca, sidoo la dhaqmi jiray barta, qiyamka nolosha barta, qiimaha haweeneydu leedahay barta, waxay tahay ogaada, runta isu sheega, muslim baa tihiin, diintiina barta, xuquuqda laydinku leeyahay ka soo baxa, waxaad awoodaan bixiya, runta iska sheega, daacadnimo ku noolaada, war ummad wanaagsan noqda. Khiyaanada iska dhallinyarta hadda calaaqada dhex marto dhan calaaqa faasida wey, oo habeen kasta aan markaan seexdo wal aan ka murugoodo, aan ka fakero calaaqada dhallinyarta isku hayaan dhexdooda. Guurkii oo nooc kale laga dhigay, xalaashii baa la adkeeyey, waddadii lagu heli lahaa xaaraamtiina waa la fududeeyey, wixii o dhan baa wax si kale laga dhigay. Waxaa in laga hadlo, xal la keenaa la rabaa, xal in la keenaa la rabaa. War xal la imaan, xal aakhira intaysa imaan laysa xisaabin xisaab daran, xal aan la imaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.